Maanta waa maalin qaali ah, aad iyo aad bay ii farxad gelinaysaa inaan halkan isa soo taago oon maanta imaado. Shaqaale weynaha Somaliland meel kastay joogaan inaan hambalyeeyo oon idhaaho hambalyo, hambalyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sanadka sanadkiisa inaan ku gaadhno nabadqab, waddankoo nabada iyo ummadoo nabada iyo barwaaqo. Ilaahay abaaraha iyo khilaafya khayriya jirana in Ilaahay naga daweeyo. Waa munaasabad ka duwan munaasabadii hore, oo maanta waa maalin Somaliland ay qaran tahay ka mida qaramada adduunka oo la ictiraafay. Waxaan rajaynaynaa sanadka sanadkiisana inay noqoto aan tiri kari weyno inta Somaliland ictiraaftaa. Waan dadaalanaa, wax walba waxay ku xidhan yihiin innagu saan u dadaallo bay ku xidhan tahay. Adduunyadu ku ictiraafi mayso haddaanad adigu ismuujinin oona dad noqonin. Maanta markaan ka hadlana shaqaalaha adduunka, Somaliland runta markaynu sheegno waxaynu ka mid nahay waddannada ugu badan shaqola'aanta ayaynu ka mid nahay. Innagaa laakiin yaraynana, waa inaynu yaraynaa oo aynu ku dadaalnaa inaynu shaqola'aanta wax ka qabanno. Joogitaankayga maanta halkan waxaan marka hore hambalye anoo idin wada hambalyeynayaa dhammaan ururada shaqaalaha ee kala duwan halkan jooga. Waxaan si gaara u salaamayaa ururada haweenka. Waan dhegaystay waxalla waxaad tidhaahdeen, laakiin waan qaadaya horta fariimaha oo dhan anoon kala sheegsheegaynin. Magaca xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad maaha xukuumadda magaceega ma aha, waa halkaan hiigsanana weeye in ummaddu wada jirto waxna qabsato. Hadday magaca xukuumaddu qaato maaha, haddee magaca macno samayn maayo. Laakiin mid baan idin xasuusinaya, shaqaalaha iyo ummadda Soomaaliya meel kastay joogaanba, dowladdu in yar bay shaqaalaysiin kartaa. Adduunyadana waa caynkaa. Waddannada hore u maray waxaa laga yaabaa shaqaalaha dowladdu inaanu gaadhin tira ahaan kambaniyada qaarkood inta ay shaqaalaysiiyaan. Maalin baan maray doorashada ka hor subarmarketyada waaweyn ee Hargeysa ku yaalla. Waxaan fiirinayey alaabta taalla inta waddanka ka soo baxday. Haddaan idiin sheego waa idin nixi. Waxay tilmaamaysaa inaynaan diyaar weli oo ahayn inaynu xataa waxaan cunanay waddankeenna aan ka soo saarno qaniya. Marka bad la sheego, markaan idhaaho cid adduunyada ku idhaaho 850 kilomitro badaan leenahay, kalluunna ma cunno, waananu baahannahay, waa laynagu qosli dee. Markaan idhaa dhulka intaa leeg baan leenahay oo macdantaasaa ku jirta oo adduunyadu maanta og tahay oo loo soo kala yaacayo, ee aan aniguna fadhiyo derbiyada fadhiyo, waa laynagu qoslayaa. War ummadda Somaliland meel kastay joogto aan isku tashanno, aan wax soo saarno. Ganacsatada Somaliland waxaan leeyahay, waran waddankeenna aan dhisno oo maalgeliya, oo guryaha iyo hudheelada intaad dhisasaan waxaa ka horeeya wixii aan cuni lahayn. Maanta hadday baddu xidhanto, wallaahi Hargeysa waan ku bakhtiyaanaa 2 bilood dabadeed, sababtoo ah dee waxaan soo saaran aan iska daynay. Intii aad fariinii dheebteen anna madaxweynahana waan u geyn, waananu ka howlgelanaa Ilaahay idankii inaanu wax weyn ka qabanno. Ururada haweenka weliba fariimihiinnii waan qaadayaa, waanan isku dayaynaa inaanu wax ka qabanno haddii la yidhaaho, laakiin aan iskaashanno. Haddaynu nidhaahno shaqada qaarkood qaban mayno, ajnebigu wuu imani. Qofka shaqada rabaa ee meesha masalan wax dhisayaa, dee hadduu waayo Somaliland wax dhista, hadduu waayo, qasab bay ku tahay inuu dibadda ka keeno. Berrina waan cabanana, waxaan leenahay maxaad u keentay shaqaalahani? Aan isku tashanno, waan ku dadaalanaa wax iskuullada farsamada inaynu hore u marinno, xirfadlaha hore u marinno. Waanan tegayaa halkii uu sheegay xirfadlaha ninkii u hadlayey, waanan tegi doonaa ururada, waan soo wada mari doonaa meelaad ku shirtaan Iyo meelaad leedihiinba waanu idinla dhisi doonaa haddii Alla yidhaaho. Laakiin ummadda Somaliland, hadday tahay ganacsato iyo hadday tahay shaqaalaba, aan isku tashanno inaynu innagu dad jira noqonno oo aynanaan dadka baryin oo aynaan haddaan kabaha toli waayo anigu oo tidhaa toli maayo, dee kaboolaa kuu imani, kuu tola oo kaa iibiyaa kuu imanaya. Haddaad xoolahaaga eegan weydo, dee mid kalaa kuu imani oo kuu eegi oo aan weliba dayactiraynin. War aan isku tashanno, ummad baynu nahay. Fariintu waxa weeye, hadduu ganacsato yahay iyo ka ugu hoosey hadduu yahay, aan isku tashanno horta marka hore. Iskuulladeenna farsamadana aan tixgelinno oo aan hore u marinno. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshadu waan bogaadinayaa, shaqooyin badan buu qabtay, waananu wada shaqaynaa. Waxaan leeyahay cid kasta oo shaqaale ah ha tixgeliso, waanan ku dadaalanaa xukuumad ahaan in xuquuqda shaqaalaha halkii ay rabeen haddii xataa la gaari waayo in tartiib loo dhiso oo xuquuqdeedaan helno. Waa goor dambe, laakiin fariimihii maanta halkaanu imiday waan dhegaystay, waanan tixgelinaynaa xukuumad ahaan inaan wax ka qabanno. Xafiiskayguna waa furan yahay. Ururada waxaan codsanayaa inay wixii ay hayaan talo iyo tusaale iyo cawashaba inay xafiiska yimaadaan. Maalmo gaaraan u samayni haddii Ilaahay idhaaho, waanan idin tixgelinaynaa. Aan isku tashanno Somalilaney. Shaqaalaweynaha Somaliland meel kastay joogaana hambal iyo hambal yaan leeyahay. Sanad sanadkiisa Ilahay nabad haynoo gaarsiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.